Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu soo waramayaa in kooxa hubaysan xalay ay weerar ku qaadeen kaam ay degan yihiin dad barakacayaala oo ku yaala magaaladaasi Gaalkacyo. Kaamkani kooxaha weeraray ayaa waxaa la sheegay in bambaanooyin ay ku weerareen, islamarkaana waxaa lagu soo waramayaa in qaar kamida dadkii barakacayaasha ah ee kaamkaasi ku jiray halkaasi ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Safiya Sheekh Cali ayaa warbixinta warkaasi magaalada Gaalkacyo inooga soo dirtay.
Abbaara halkii saac iyo barkii habeennimo ee xalay ayaa kooxa hubaysani waxa ay weerareen mid ka mida kaamka ku jiraan dadka barakacayaasha ku yaala xaafada Garsoor ee magaalada Gaalkacyo oo iyadu ku taala bartamaha magaalada. Kooxaha hubaysan oo adeegsada bambaanooyin ayaa waxaa bambooyinkaasi mid kamida ay haleeshay qoysaska barakacayaasha ee ku jira kaamkaasi. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku geeriyootay, tira shan qof kor u dhaafisan dhaawacyo culculus ayaa kasoo gaaray, sida ay noo xaqiijiyeen dadka kaamka ku dhaqan. Waxaana sidoo kale halkaasi kula kulanay qaar ka mida dadkii dhaawacyadu kasoo gaareen qaraxii xalay lagu tuuray kaamkaasi, iyadoona sidoo kale dadka deegaanka ama dariska la-a kaamkaasi ay noo sheegeen in abbaarihii xamiinimo ee xalay halkii saac iyo barka ay maqleen dhawaqa qaraxa, islamarkaana argagax geliyay dadka ku dhaqnaa kaamkaasi. Maamulka gobolka aan wax ka weydiina arrimahaasi ayaa ka gaabsaday in ay warbaahinta kaga warbixiyaan dhacdada xala ka dhacday mid ka mid a kaamka ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mid ka mid a nabadoonada xaafada Garsoor oo aan kula kulano goobta mashaqada xala ka dhacday ayaa si kooban telefishinka caalamiga Royal kaga warbixiyey sida xala ay wax u dhaceen.
Dhibaatada waxay bilaabatay, magacaygu waa Salaad Jaamac Warsame, oday nabadoon oo beesha ka abaanahay deegaanka ah. Halkaasaa dhibaatada dadkaasi ku dhibaatada ku gaadhay. Toddoba qof bay ahaayeen, labana waa dhimatay, shanna waa dhaawac, saddexna waa kuwa halkaa taagan, kuwa kalena waxay yaaleen isbitaalka yaaliin. Halkaasaa looga soo tuuray, bambaa looga soo tuuray. Laba nin bay ahaayeen, xaafaddaanay ku carareen. Halkaasaa dadkaani gogasha u taallay.
Waxa uuna tilmaamay in ay qaraxii xala ka dhacay kaamkaasi uu argagax geliyey dadka ku dhaqan xaafada Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale ayaguna waxaan wax ka weydiinay qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay bambadii xala lagu weeraray kaamka barakacayaashu ay ku jiraan. Waxayna tilmaameen in xilli habeennimo ah xaafada kusoo hoydeen qaraxaani lagu soo tuuray, iyagoona sheegay in laba ruux ay soo weerareen islamarkaana ay ka baxsadeen goobtaasi. Faaduma waxa ay ka mid tahay dadka xala jooga guriga bambada lagu soo tuuray, waxayna tilmaantay in ilmo ay waalid u ahaa oo midka ugu weyni 6 jir ah ay ku geeriyoodeen qaraxaasi.
Cishaha iyo maqribka dhexdooda ahayd, waxaana kaga soo tuuray dhankaas. Dadka kale oo culus yihiin, aad bay u culus yihiin. Walaalkii waxaa weeye gabadha habaryar u ahay, wiilnahaygana dhinteen. Jifnaa banaanka ayaa bamba nagu soo dhacday.
Ma ahan markii ugu horreysay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ka dhacaan qaraxyo bambaano, taasoo kuwii hore lala eegsan jiray mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland. Hase ahaatee waa markii ugu horreysay oo kaam ku jiraan dad barakacyaal ah lala bartilmaameysado qaraxyo bambaano. Hase ahaatee waxaa arrintaani walaac ka muujiyey dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo oo tilmaamay mid markii ugu horreysay dhagahooda kusoo dhacda in kaam barakacyaal oo ku yaala magaalada Gaalkacyo bambaanooyin lagu weeraro. Saraakiisha ciidanka ammaanka Galmudug ayaa iyaguna sheegay in ay baaritaano wadaan la xiriira dadkii ka dambeeyey qaraxa xala lagu tuuray dadka barakacayaasha kaamka ay ku jireen. Safiye Sheekh Cali, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Gaalkacyo.